بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay sabirka. Sabirku waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah. Qofku waa shay aanu ka maarmayn inta uu nool yahay, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, qof waliba waxa uu ku joogaa oo lagama maarmaan ay u tahay inuu adduunyada uu ku dhex joogo asabir. Laakiin qofka muslimka ah, muuminka ah, sabirkiisu waa uu ka duwan yahay sabirka ka kale. Sabirku waa shay lagama maarmaan ah, waa imtixaan xagga min Allahi subxaanahu wa tacaala. Kolkaa midna thawaab ayaa uu ka helaya, midna thawaab baan laga siinaynin. Ilahi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: alif laamiim, axasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Subxaanahu wa tacaala waxauna tusayaa iimaanku inuu imtixaanaad wato, in qofka waxyaabo badan la marinayo, in lagu eegayo isaga laftiisii, inuu isna isogaado, in lagu eegayo imtixaanku au isaga ku socdo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u qaateen, an yutrakuu, in la daynayo, an yaquuluu aamanaa, markay yidhaahdaan waan rumaynay, in sidaa un lagaga hadhaya miyay u qaateen? Wahum laa yuftanuuna, oo aan la fidmaynayn oon la imtixaamaynin. Maha iimaanku laguma soo dhoweynayo caleemo qoqoyan iyo rayaaxiin, ee dabiicatul iimaan waxa ay ka dhigan tahay sabir ayaa lagu wadaa. Iimaanku waxa uu ku sii siyaadayaa mar walba qofka dhibaatada la kulanta inta uu ku sabrayo, oo dahabka oo kale marka dabka la saaro mar walba wuu sii hagaagayaa, mar walba dabka waxa uu ka sii qaadayaa inuu sii wanaagsanaado. Wakadalika almu'min, qofka mu'minkayna waa saasoo kale. Rabbi waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaadka isagoo inoo sheegaya oo inoo caddaynaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashir asaabiriin. Wuxuu leeyahay waan idin imtixaamaynaa subxaanahu wa tacaala, bishayin waxbaan idinku imtixaamaynaa, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin min alamwaali maal la nusqaamiye ah, iyo naf la qaado ah, iyo midho maxaan ku idhahdaa ba oo soo bixi waaye ah. Wabashir asaabiriina, saabiriinta kuwa sabra u bishaaray baa la yidhi. Baleeg, waxaa laynoo sheegayaa qofka waa albalaa'u alcaam, yacni waa balaayo caamata laynoo sheegayaa. Kolkaa balaayadii caamka ahayd ayaa Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala latiifnimadiisa iyo addoommadiisa siduu ugu naxariisanayo iyo saanu ugu taagsanayo subxaanahu wa tacaala, ee naxariis Ilaahay ay la socoto waxyaabaha imtixaanaadka ayaa Ilaahay u leeyahy bishayin wax yaroo naqan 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 baa laydinku imtixaamaya. Wixii yaraa naqnaa waa min alkhawfi, cabsi timaada, cabsi baa imanayso marmar laisku imtixaamayaa oo amnigii ayaa khalkhalaya, kadibna waxa beddelaya cabsi baa beddelaysa, waa imtixaan. Waljuuc, abaara ayaa laysku sallidayaa, ee waxaa khasaaraysa alaabtii, badeecaddii ayaan soconaynin oo khasaara ku imanayaa, naftii ayaa la qaadayaa oo nafo badan ayaa tegaya, midhihii oo iyaguna nusqaamo oo soo bixi waaya. Intuba waa imtixaan, intaasba waa caam, quluubta ayuu ku dhacayaa. Khoofku qalbigiibuu galay, buduunta calooshiina waxa galaya waa juucii, oo juucuna calooshii ayaa ku dhacayaa. Naqsiga amwaasha iyo kuwaasina dee sidii kalaaba loo arkayaa oo waa caalamkaa la arkayo. Intaba ludfigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa socda, oo bishayin wax yar baa Ilaahay leeyahay. Tanwiintii taqliilka la odhan jiray, tanwiintii wax yar yar bayna tusaysaa. Waxyaabaha aan la yaabannahay waa wax yar xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loo eego. Halkan waa la yareeyey oo tanwiinu tankiir ayaa la keenay, taqliil iyo taxqiir ayaa ay ku tusaysaa, waxayna ku tusaysaa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waxa uu inaga haya ayaa ka weyn waxa mar walba qofku au dhibaatada au ka ooyayo, au ka cabaadayo, dhibta haysata, wuxuu Ilaahay ka haya ka weyn. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Waxau Rabbi sheegaya subxaanahu wa tacaala isagoo sabirkii laina tusayo inaan sabir aan qaadanno, sabir lagu mucaamaloodo, sabir lagu sifoobo. Haddana dhibaato badan halkaa bishayin hadday dhibaato yar ahayd, wax yar haddii laga dhigay, dhibaatooyin fara badanna waad la kulmaysaan baa la yidhi. Waxaa laydinku imtixaamayaa fii amwaalikum wa anfusikum, maalkiinna iyo nafihiinna. Walatasmacuuna min aladiina uutuu lkitaaba, dadkii idinka horreeyey kutubta loo dhiibay hortiin Iyo kuwa mushrikiinteen iyagu kitaab hore soo marinba, adan kasiiran, dhib adyad fara badan ayaa idinkaga imanaysa, ayaa idinkaga iman doonta. Yacni dulqaad sameeya la leeyahay. Adyad fara badan oo mar walba diintii oo dhibaato loo geysto, diintii oo mar walba sidii, maxaan ku idhahdaa, loo dhibaataynayo, loo hagardaacinayo lagu fikiro. Adan kasiiran, dhibaatooyin fara badan. Wa in tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan ood Alla ka baqdaan. Kaasi arrimaha muhiimka ah ee yani casiimadda ah ee loo qasiyey ayaa uu ka mid yahay. Waxuu Rabbi kolkaas subxaanahu wa tacaala sabir ayaa halkaalana ina tusaya. Qofku waa inuu saabir noqdo, xataa dee aflagaadada iyo dhibaatada iyo cayda iyo waxyaabaha noocaasa qofku waxa uu kaga gudbayaa sabir. Ee hadday mid walba ay damaqdo, mid walba hadday dhibaato ku samayso, dee isagii ayaa dhib yacni ayaa mudanaya. Sabirka waxaa la yidhi Ilaahay baa ugu sabir badan subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisana sabirkii ayaa uu siiyey. Laysa axadun ow laysa shayun asbara calaa adan yasmacuhu min Allah. Waxaa la yidhi shayna kama sabir badna, axadna kama sabir badna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato u maqlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo arsaaqaya oo raasiqii ah oo, maxaanku idhaha, caafimaadkii siinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawadiisii iyo arsaaqdiisii iyo caafimaadkiisii iyo naftiisiiba ay dadku haystaan, ayaa haddana Ilaahay u sharigeelayaan, ay Ilaahay haddana caayayaan. Raasiq kale haysana ma jiro. Ilaahay min asmaa'i subxaanahu wa tacaala asabuur ayaa ka mid a. Sabirku mar waa keli qofka ayaa sabir la leeyahay, marna jamac ayaa la leeyahay sabra. Wa in tasbiruu, oo haddaad sabirtaan. Marna faacala ayaa jira, isaga oo yacna sabir la sameeya la leeyahay, sabir ku tartama, sabirkii oo lagu tartamayo oo la leeyahay sabirka yaan lagaaga badinin adiga. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa sabirka waajibka ana: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Mu'miniinta ay sabra oo la sabirtama, sabra, sabir la yimaada. Sabirkii oo la sheegaba haddana saabiruu la yidhi. Saabirudu waa mufaacala min aljaanibeyn, waxay ku tusaysaa laba shay xadhig labada dhinac laga wada joogo, labada daraf laga wada hayo. Kolkaa diinta u sabra, waayo dadka ehlu baadilka ah iyaguba sabir bay u samaynayaan, iyagoon xaq ku taagnayn bay baadilkooga u sabrayaan. Idinka ayaan sabirka la idinkaga qaalib noqonin oo iyagoo sabirka samaynaya oo ku sabraya baadilkoogii. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Waxaa baleeg iyagii baa samraya sabirkii. Jamicii ayaa tegey ama madaxdoodii mushrikiinta ka mid ahaa waxay idhahaan: socdoo wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinna ku dul sabra, ilaahyadiinna yaan la idinka qaadan, ilaahyadiinna dul fadhiista, yaan la idinka faramaroojinin, ilaahyadiinna u sabra. Iyagiibaa sabri samraya. Haddaba sabirkaa uu amrayo ay samrayaan waa sabrun cala albaatil, sabirkii calalbaatilka ahaayeen Ilaahayna ajrigaga doonayn inuu kaasi kaga badiyo kii mu'minkaa Ilaahay ajriga ka helay miyay tahay? Maaha. Rasuulku subxaana wataala calayhi salaatu wasalaam waa ka inooga warinaya xadiiska warinayo Abi Yaxya Suhayb binu Sanaan, xadiiska Muslim soo saaray. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxa la yaab leh qofka mu'minkaa xaalkiisa, arrinka qofka mu'minkii la yaab ayaa uu leeyahay, maxaa yeelay arrimihiisoo dhanba wada khayrun bay u socdaan. Walaysa daalika liaxadin ila lilmu'min, qofna arrintaa ma helaya aan iimaan haysanin. Sabirkii baa la sheegayaa, shukrigii baa la sheegayaa. Hadduu idaa asaabadu saraa'u shakara, hadduu wanaag ku jiro, hadduu barwaaqo ku jiro, hadduu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, dhibaato, waa uu shukrinayaa oo Ilaahay shukri buu subxaanahu wa tacaala ayaa u siinayaa, wuu u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Fa kaana khayran lahu. Hadday dhibaata ku dhacdana waa uu sabrayaa, sabirkaasina waa ka ugu khayr badan ee khayrka u ah. Labadaasuu qofka muslimka u shaqaynayaa. Qofka axwaasha maraysaa waa xaalada uu degan yahay, uu barwaaqaysan yahay, uu nimco ku jiro, oo au isloobo, oo fasahaad au galo, oo macaasi au galo, oo kolkaa Ilaahay iyo daacaadkiisiibaa u iloobo. Ka muminkii sidaa maahay, markaa shukri buu Ilaahay samaynaya, daacaadkiisana waa wadaa. Hadday dhibaata ku dhacdana waxa weeye isagoo adkaysanaya oo dhibaatadaasi u dhabar adeygaya ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sabrayaa, oo saasaana u khayr badan, saasi ayaa u khayr badan. Rasuulku waxaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam gabadh ahlu janno ah. Cada binu Abi Rabaax wuxuu ka warinaya Ibnu Cabbaas ayaa kule: ma ku tusaa, Cada binu Rabaaxow, gabadh ahlu janno ah oo dhulka dushiisa socota? Waxaana yidhi buu yidhi: haa. Waxa uu yidhi: waa gabadhan madow ee halkan maraysa. Waxa uu yidhi, waxay rasuulka u timid, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan waan dhacaa oo suuxdinaya aan leeyahay, kadibna waxay tidhi marada ayaa iga baylahda, Ilaahay ii bari bay tidhi inuu xanuunka iga qaado.
Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad sabirto, haa, in shi'ti sabirti walaki ljanna, haddaad doonto waad sabraysaa oo janno ayaa Ilaahay kugu siinayaa dhibaatadaadu adkaysanayso. Haddaad doontana dee waan kuu ducaynayaa oo Ilaahay waa kaa qaadayaa. Markaana dee waa kolba adiga iyo dadaalkaaga ee janno markaa lagugu ballan qaadaya ma jirta ee waa adiga iyo camalkaaga. Waxa ay tidhi rasuulka Ilaahay, waan sabrayaa, laakiin Ilaahay waxaad ii baridaa inayna maradu iga baylihin. Kolkaa dee rasuulkaaba ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam jannada. Qofka dhibaato kasta oo gaadha oo ku dhacda, waxa weeye sabirka ayaa uu kaga gudbayaa, thawaabna uu ku helayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala au wax ku siinayaa. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillahi bnu Mascuud ayuu soo buuqanaya. Rasuulka xumada ay hayso, aad u xanuunsanaya. Waxuu leeyahay, rasuul Allah, xumaddu aad bay kuugu adag tahay. Haabuu rasuulku leeyahay, yaan idinka oo kale qofka laba qof xumadda ku dhacdoo kale ayaa ay haysa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buuri, yaa rasuulallah, dee markaa laba ajri baad leedahay, laba qof xumadood haddii laguu kulmiyey ood u adkaysanayso laba ajri baad. Kolkaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ajal, daalika kadaalika, waa sidaa. Qofka muslimkaa dhibaata ma asiibto xataa odax muddaa iyo wax ka sarreeya ilaa kafara allaahu biha, waxa uu Ilaahay kaga qariyaa dunuubtiisa iyo dhibaatadiisa. Xumaantii uu sameeyey oo dhan baa laga qarinaya, lamaba tusayo. Waxaa kaloo laga tiraya dunuubtiisii sida geedka caleenta uu daadiyo ee marka uu bedelanayo ee uu soo saarayo yacnaa ubax cusub, caleenta uu daadiyo kale ayaa looga daadiyaa. Waxa kale oo laiska nahiyey qofka dhibaato hadday ku dhacdo, dhibaatadaa ku dhacday darteed waa inaanu hadalkiisa iyo cod aanu isbedelin, aunu yacna dhibaato aunu tamaniin geeri iyo dhimasho. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofna yaanu tamaniin almowta, dhimasho, lidurin asaabahu, dhibaato ku dhacday, xanuun baa haya, imtixaanaad baa haya, dhibaatooyin baa haya, geeri yaanu tamaniin. Fain kaana laabudda faacilan falyaqul, hadday lagama maarmaan tahay oo dhibaatada haysaa ay keenayso inuu aakhare jeclaado, ha yidhaahdo, allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahow inoole inta noloshu ay khayr leedahay, watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, Ilaahow i oofso marka ay yani oofsigu au ii khayr leeyahay. Kolkaa Ilahay sidaa ha weydiisa subxaanahu wa tacaala. Waa muttafaqun calayh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo kawaalidkeenba u dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna uu inoo wanaajiyo, au ina waafajiyo acmaalan khaalisatan liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.